Magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar waxaa maanta laga dhagax dhigay waddo laami ah oo 1 kilomitir ah, taasi oo markii ugu horreysay laga maalgelinayo mashruuca horumarinta degmooyinka Somaliland ee JPLG. Qandaraaska dhismaha waddadani oo horey usoo bandhigtay dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda dhismayaasha ee Guureeye. Maxamed Faarax Saleebaan Riigal oo isagu ku hadlayay afka shirkadaasi ayaa halkaasi kaga dhawaaqay inay waddadani u dhisi doonaan hab quality fiican leh.
Annagoo ah shirkadda Guureeye Company, mudane guddoomiye iyo maayir, waxaanu dhisi doonnaa, haddii idamka Ilaahay laga helo, waddo tayale, laami tayaloo fiican baanu dhisi doonnaa, sidii nooga bartay ama ay shirkaddan Guureeyo tahay caadadeedu tahay oo ay gobollo kaloo fara badan uga soo shaqaysay laamiyo aan fiican aan usoo samaynay. Waddadan dherarkeedu, mudane guddoomiye iyo maayir, waddadan dherarkeedu waa 880 mitir. 350 mitir waa waddadan guriga gobolka soo gasha. 420-na waxa weeye waddadaa dhakhtarka gasha weeye. Mudanayaal, maxkamadda horteeda markay marayso labay u kala qaybsamaysaa. 100 mitir waxay gelaysaa guriga waxbarashada aarooga. 880-kii mitir waxaa nooga soo hadhay 10 mitir. 10-kii mitirna waxaan u leexinay halkaa xanaanado xilliga roobka. 10-kaa mitirna halkaasaanu u dunnay, iyadoo xilliga roobka caqabado badan ka jireen. Mudane maayir, dee kolley xilliguna waa iska gabagabo, laakiin waxaa noqon doontaa maayirkii ugu horreeye dee waddo kaga taga magaalada laami. Guddoomiye, dee dhowr guddoomiyaha kaa horreeyo halkan waddadan boodh bay ku mari jireen, waddadanoo boodh leh ayay mari jireen. Mudane guddoomiye, adna waddadanoo laami aad mari doontaa, insha Allah bismillaahi kariim.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay dhismaha waddadani u leedahay isu socodka guud ahaanba qaybaha kala duwan ee magaalada Caynaba, waxayna shirkadda dhisaysa dhismahani kula dardaarmeen inay si hufan u gudato shaqada loo igmaday.
Halkan waxaa la dhigayaa waddadii ugu horreysay maanta gobolkeenu yeesho, weliba caasimadda Caynaba ay yeelato. Waxaa waddada waxaa bixiyey maamul daadejintii wasaaradda arrimaha guduhu bixisay ee saddexda degmo ee bariga Laascaanood, Sanaag iyo Caynaba ay siisay. Waxay u kala baxaysaa labadaa meelood iyo halkaa waxbarashada iyo MCH ka Caynaba uu isna albaabkiisa la gelinayo. Waxaanu ku talaga waa waddo weyn oo highway ah oo ah waddo rooga. Waxaanu ka codsanaynaa shirkadda sidii aad qandaraaska ku qaateen inay u dhigaan oo u sameeyaan oo ay noqoto waddo iyakana taariikh u noqoto. Magaaladani ma aha magaalooyinkii waaweynaa waddooyinka badan ee laamiyada la ahaan jiray wax laga shaxaadi jiray, laakiin waa tii ugu horreyso shacab iyo dadweyne way wada ilaashanayaan.
Maadaama maanta uu yahay mashruucii ugu horreeyey ee maamul daadejintii halkan laga dhaka dhigay, nasiib wanaag bay noo tahay kulligeenba. Shacabka degmadan Caynaba iyo guud ahaan gobolkana waxaan leeyahay, waddadaa dee innakaa laynoo dhisayaa, nasiibkeenna inoo saamaxay iyo qarankeenna iyo dowladda hadda maamusha waddanka oo hawshaa in badan badan ka shaqaysay. Waxaanu leenahay waxaynu u baahanay, laynooga baahan yahay lacag laynaga raba inaynu ilaashanno oo ilaalinno oo qof waliba uu u arko lexjecladiisa iyo wax uu leeyahay uu u arko.
Waxaa aniga farxad gaar ay ah in runtii maanta aanu dhagax dhigno laamigii u horreeyey ee runtii u kala baydha labada meelood ee gobolka iyo halkaa dhakhtarka ah, oo runtii la dhagax dhigayo laamigaasoo laga dhigayo laamin casri ah oo ah nooca roogga ah. Kolley waa baarigeena. Runtii waxaan uga mahad celinayaa ugu horeyn wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii qabil wax la ka qaadatay in mashruuca JPLG ga runtii lagu soo daro degmada Caynabo. Waxaan kaloo iyagana u mahad celinayaa guddoomiyaha golaha deegaanka iyo xildhibaanadiis iyo xogayaha oo runtii iyaguna si xilkasnimo leh hawsha uga qayb qaatay. Runtii maantana taariikh u ah in laamigaa la dhagax dhigayo oo runtii ay iyagu ku suntanaan doonaan hadduu Ilaahay inagu simo.
Runtii kelmadda maanta aan halkan ka jeedinaya waxay tahay waa kelmad dardaaran ah. Kelmadda dardaaranka waxay tahay, waxaan runtii kula dardaarmaynaa shirkaddan, annagoo ku kalsoon inay ka soo bixi doonto hawsha, in ay runtii sidii loogu talagalay weliba siyaado ku darto.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.